2023. Shirweynaha beesha Gaaljecel Saransoor ee kulmiyey dhaqanka, aqoon-yahano, dhalinyarada, haweenka iyo waxgaradka beelweynta Gaaljecel Saransoor ayaa loogu arrinsaday arrimo la xiriira hoggaanka dhaqanka beesha Gaaljecel Saransoor. Sida aan la soconno, boqortooyada Xaaji Saalax oo ah halka ay ka soo askumaan ugaasyada Gaaljecel ayaa ah saldanad fac weyn oo ku suntan hoggaaminta beesha Gaaljecel Saransoor. Hase ahaatee, waxaa jiray waayihii dambe hoggaan xumo soo wajahday saldanadda intii uu hogaamiyaha hayay kusimaha ugaaska guud beesha Gaaljecel Saransoor, Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi. Haddaba, wadatashiyo iyo falanqayn dheer kadib, dhaqanka iyo waxgaradka beesha Gaaljecel Saransoor waxaa shirkan loogu go'aamiyey qodobadan soo socda. Kow, in kusimaha ugaaska beesha Gaaljecel Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi uu lumiyey kuna tagrifalay awooddii loogu dhiibay sida kumeel gaarka ah, kuna kacay falal riddi ku ah ehelnimada iyo kala geynta beesha walaalaha ah, sida ba xadgudub uu ku sameeyey jufooyin badan oo ka tirsan beelaha Gaaljecel Saransoor, duudsiiyeyna saamiga ay ku lahaayeen dowladda federaalka iyo dhulalka ay degto beesha Gaaljecel. Ta in uu lumiyey siyaasadda, isagoona kala saftay beelaha iyo siyaasiyiinta Gaaljecel Samow qaarkood, kana dhex abuuray colaad aan dhammaad lahayn. Ja in markii horeba uu Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi ahaa mid aan la duubin, sidoo kalena uusan buuxinin shuruudaha xeer dhaqameedka u degsan beelweynta Gaaljecel Saransoor. Xa in Cabdiraxmaan Ugaas uu lumiyey laba kursi oo senatoro ah oo ay beesha Gaaljecel saami ahaan ay ku lahaayeen Hirshabeelle iyo Jubbaland. Haddaba, shirku wuxuu hogaamiyey sida tan ee soo socota. Kow, in islowga guud ee beesha Gaaljecel Samow, Islow Rooble Islow Qaasim, uu noqdo kusimaha rasmiga ah ee ugaaska beesha Gaaljecel, isla markaana ka shaqeeyo waxyaabahan soo socda. Ba magacaabidda iyo dhisidda guddiga marjica beelweynta Gaaljecel si loo dardargeliyo duubidda ugaas rasmi ah oo ay yeelato beesha Gaaljecel Saransoor, ooyna u dhan yihiin dhaqanka guud ee beeshan. Wargelin. Shirweynuhu wuxuu wargelinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxa maamul goboleedyada, gaar ahaan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo maamulka gobolka Banaadir, laga bilaabo maanta in Cabdiraxmaan Ugaas uusan matali karin kuna hadli karin afka dhaqanka beesha Gaaljecel Saransoor, loogana dambeeyo islowga guud ee beesha Gaaljecel Islow Roble Qaasim inta lagu duubayo ugaaska guud ee beeshan. Ba shirweynuhu waxa uu ugu baaqiyaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka iyo wasiirka ku matala xafiiska federaalka beeshan in ay ka shaqeeyaan dardargelinta go'aanada ka soo baxay shirkan iyo raadinta xuquuqda beesha Gaaljecel Saransoor ugu maqan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ilaa inta ay beeshan ka yeelanayso ugaas rasmi ah oo loo dhan yahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.